Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa cambaareeyey falkii shalay kooxda Al-Shabaab ay kula kaceen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay ka ama baxay Villa Soomaaliya islamarkaana ku wajahnaa furumaha hore ee dagaalka ayaana kooxda Al-Shabaab waxay qarax u dhigeen waddo uu marayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa arrinkaasi waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa arrin argagax leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed tusinaya in kooxda Al-Shabaab ay doonayaan inay tirtiraan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynihii hore sidoo kaleeto waxa uu tacsi hawada u mariyey shacabkii ay waxyeeladu soo gaartay, asigoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto dagaalka ka dhankee lagu hayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana garab la siiyo ciidamada dowladda. Madaxweynihii hore waxa uu sidoo kaleeto sheegay in kooxda Al-Shabaab aysan dooneynin in dalkani hore u kaco, waxauna sidoo kaleeto sheegay in falkaasi uu ahaa mid adduunka lagu tusinayo in Soomaaliya aysan ahayn amni, islamarkaana ay tahay goob foodo. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana u muuqday inuu ka xun yahay qaraxii shalay la doonayay in lagu waxyeeleeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mas'uuliyiin kale ayaa sidoo kaleeto hore uga hadlay qaraxani, ayagoona sheegay inay aada uga xog yihiin. Sidoo kaleeto dowladaha caalamka qaarkood ayaa la sheegay inay qaraxani cambaareeyeen. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan furumaha hore ee dagaalka ayaana waxay wararku sheegayaan in goobta uu ku sugan yahay ay kula soo xiriireen madaxda caalamka qaarkood, ayagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay kala qayb qaataan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.